Qisadan waxaad la yaabi doontaa marka aan kaaga sheekeeye. Wiil dhallinyaro ah oo reer leh ayaa waxa uu jeclaaday gabadh kale oo la sheekaysta ama la haasaawo. Bal haddaba jacaylka awgii waxa uu u dumiyey reerkiisii kale oo gabadhii fura. Cajaayib! Horta qisadani waa nacasnimadii ugu weyneyd ee rag soo martay, anigayganaaba cadha iga qabatayba. Bal haddaba waxaynu gudagelaynaa qisada bilowgeeda. Islaam baa waxa ay dhashay laba wiil, kabacdina odaygeedii baa dhintay. Labadii wiil agoonnimay kusoo korisay. Aabbahood waxa uu uga dhintay beer weyn oo miyiga ah, geel iyo weliba adhi. Muddo markii ay joogeen baa inamadeedii waa weynaadeen. Kabacdi kii weynaa waxay jeclaatay inuu guursado oo reer samaysto, iyana ay ku nasato. Waxay is tiri gabadh kale oo bila'aadan yaan waxba kuu keenini. Halkaasay martay, walaalkeed bay u tagtay oo ay hablo ku ogtahay. Waxay tiri: "Walaalo, inankaygii inamadii way waaweynaadeen, dee intay gabadh kale oo bila'aadan ii keeni lahaayeen, geeloodana aan gabadh kale ka bixin lahaa, inantaada heblaaye waxaan doonaya inaad inanka hebel siiso." Waxay isu noqonayaan markaa labada carruuray ilmaabti ruma. Odaygii wuxuu yidhi: "Wiilkaa yar iyo inantaasi haddii aanay horeba isu arag oo sheekaysan, siday talo guurkaasi soo baxaya?" Macna male bay tiri, dee waa inaabtigeed weeyaane, shaki kama qabo, dee anaa labadaba isku haynaya. Oo adaa isku haynaya? Haa. Waayo waan siiyey, bal oradoo adeeradii iyo wargeli dee ehelkiisiiyo dee sidii reer qabiilku usoo dooni jiray hablaha ayaan ana u siinaya. Dib bay u noqotay, inankiina waxay u sheegtay in inaabtidii ay u doontay, reerkiina la soo heshiisay. Isagu markaa waa inan yaroo dee guurba waxba kama fahansana, wuu aqbala. Markii uu aqbalay, adeerkii ayay u yeedha, waxay u dhiibtay hantidii inanta lagu doonayey. Waxay tiri: "Inanta reerka waan la soo heshiiyey, dee u taga oo inanta usoo meheriyey." Aduu calaaya kulli xaal reerkii inantii waa laysi siiyey, golaa laysku siiyey, inantii reerkii waa lasoo raaciyey oo waa la bixiyey, aroos baa loo dhisay, reerkii reer buu noqday, uma socdo halkaa. Inankii hooyadii markii ay reer u samaysay way iska guurtay, magaaladay degtay. Markaa inay reer kaleba yeelatay in kale warma hayo, inankeediina way kaxaysatay yaraa. Muddo markuu joogay oo gabadhii laba carruura u dhashay oo uu adhi iyo awr iyo beertii haysto oo mas-uuliyaddii reerka la wareegay, ila isagiiba ugu weyn reerka, waxaa dhacday jacayl labanlaaba inuu ku dhacay. Haddaba tuuladii u dhoweyd ee uu u shir tegi jiray, masiiba waata halkaa joogtee, tuuladii inan joogtaa oo dukaan iyadii hooyadeed ku haystaan iyo faamiligu ay degan yihiin ayuu jeclaaday. Inantaasi quruxdeedu waa cadceeddu marka ay soo baxdo, ragga eeriyada degani mid walba damac baa ka galay oo tartan baa loogu jira inanta. Markaa isaga intaa waxbaa u dheere, ilaa caruurnimadeedii ayay is yaqaaneen. Waxay ahaayeen dad tacrifa oo aqoon dheeraada isu leh oo isku deegaana. Bal haddaba indhaha wuxuu ka qaadi waayey quruxdeedii. Gabadhuna marka ay quruxda badan tahay, haddii aad guursato horta inaad rag baad u yeedhata, laakiin iyada laftigeedu waxay isku qancisaa inay quruxdeedu wax kasta u goyso, oo waxaa laga yaabaa sidii ay ragoo dhan isaga dhaafayso oo mid walba ay dacal isaga duwayso inay aakhirka ka ugu liitaaba guursado. Inantaas waxa uu u qaaday jacayl aan caadi ahayn oo hadhow toole cawaaqib noqon doona. Waxa uu soo bandhigay arrimo guur iyo sheekadii haasaawahaydii hadalkii rag odhan jiray. Waxayse laakiin istaagtay amaba ugu jawaabtay: "Weligay intaan noolaa ismaan odhan nin reerlaba kula hadlaya ama aad guursan doontaa ama la haasaawi doontaa. Iminkana waxaan kuu sheegayaa, inagoo dee isnaqaana oo dad tacrifaa, haddana dee adigoo reerle inaadeer kulama sheekaysan karo ama kulama haasaawi karo, kuma guursan karo. Marka waxaan kuu sheegayaa arrintaasi iyo guurkaasi inuu yahay midaan suuro gelin, dee weligeena kuma riyo nin reer leh ha ku guursado.
Ama gabadh ha kaa daba keeno, maadaama quruxda ay qaayahaa leh, waa isqancisayba, waana gabadh rag badani dee ma garanaysa tartan ugu jiro. Ninkaasi maalmo badan wuxuu ku soo celceliyey: adiga iyo reerka kaleba waan idinku filanahay, halkanaad deganaanaysaa. Waddo kaste oo uu ku heli karayay wuu u maray, ise laakiin wuu ku guul daraysta. Mar walbana waxa hor taalla adigoo reer kale leh, anigu dee horta in adeer waxaan maxaa sheegay samayn lahaaba kuma riyoon xitaa nin reer kale ina guursado. Arrintaas waxay ku noqotay caqabad weyn. Reerkan kale la sheegaya markaa waa reer weyn, waa laba caruura bay gabadhi dhashay, xoolihii bay haysataa, waa gabadh inaabtidiya, reerkii oo dhanna iyadaa mas'uuliyaddiisii ka adkaatay. Ninkii horta jacayl baa ku dhacay, reerkiisii buu nacay oo sanifayba, gurigii buu soo hoyan waayey, caruurtiisii iyo gabadhiisii, xoolihiisii iyo beertiisii dhammaanba wuu ka qatoobay. Wuxuu noqday ama waxa uu ku dul meeraystay dukaankii iyo gabadhii si uu maalintii hal mar fursad uga helo oo ula kulmo ama hadal yaroo ay wadaagaan, sababtaa jacaylku qofka dhaandhaan buu ka dhigaaba. Waayahay, muddo badan markii uu arrimaha kula wareegayey, ugu dambayn waa halka balaayadu ka bilaabmaysee, gabadhi hal shay ayay su-aashay ama xujo uga dhigtay. Waxay tiri: niyahow, anugu maalin kaste dee waqti kula qaadan maayo, waad ogtahay, sheekadeednuna waxaa caqabad ku ah oo hortaagan dee reerkan aad leedahay. Laba shay, laba hal adigaa u doorle: inaad reerkaa kale, aniga waad ogtahay inaad adigoo reerle inaanan ku guursanayn, reerkaa kale inaad soo kala dirto oo kabacdi innagu aynu isguursano, iyo inaad reerkaaga kale ku ekaato oo maanta reer weyn buu kuu yahaybe aada iska iimaansato. Ninkii indhuhuu hoos u rogay, wax badan wuu fakeray. Wuxuu yidhi: inaad reerkaa kale iyo adigu isma soo gaadhaysaan, halkanaad degaysaa. Xoolihii uu ka bixinayay buu sheegay, arooskuu u dhigay, wax walba wuu soo bandhigay. Way ka diiday. Waxay tiri: labadaa shay adigoo mid sita i kaalaynayo. Wuu iska tegey, muddo badan buu ka meermeera gabadhan kale. Markaa waxa uu gabadhan u sheegay uu la sheekaysanayo inuu nacayba, aan waxba ku falay. Wuxuu yidhi: gabadha kale anigu markii horena khasab baa laygu guuriyey, iminkana ma rabo, laakiin adiga waan ku jecelaha. Maadaamaan ku jecelahay, jacaylka marka uu guur isu bedelo weligii ma baaba'o. True love sindi weligii ma baaba'o. Kabacdi waxaa tiri: inaad jacayl kastoo aad ii hayso. Markaa iyadu ma jecla ninka, jacaylka nafsadoo ma haysto, sababtahay gelinka hore iyo gelinka dambeba tuumbooyin baa ku soconaya hadala, kun nin baa u tartamaya, maadaamay gabadh qurux badan tahay, qoys ladanna kasoo jeedo. Markaa waxaa ka dhimatay nafsadii ay wax ku raadin lahayd ama wax ku jeclaan lahaydba. Waxay tiri: ninkan caqligiisa tijaabi, bal reerkiisana iyo gabadhiisana inuu furo, waa kanla waa nacaybe. Ninkii waxay ku tiri: niyo labadaa go'aanuu midii keenan, warkaa kala garan maayo. Muddadaas uu ka maqnaa wuxuu go'aan ku soo qaatay inuu gabadhana furo, tanna guursado. Wuxuu is haddaba ilaa hadhow tuule hadday doonto been bay kuu sheegaysaa, kumaba jeclaa, hadhow tuule bilay ku diidaaba. Wuu u yimi, wuxuu yidhi: inaadan go'aankii ka yara duwan ayaan kuu sheegaya. Muxuu yahay bay tii go'aankaad ii sheegaysay kaa ka duwan? Wuxuu yidhi: adiga iskuma kaa hubo, anigunbaa ku jecel de, adigana jacayl kaama arko, muddo badanna dee waynu sheekaysanayno, waynu isku dulmeeraalaysanayno. Adiga aan ku meheriyo, markaan ku meheriyo ayaan gabadhana furaya, waana kuugu dhaaranayaaba. Ababababab, waxay tiri: may, may, may bay ti. Kolleyba hadday sidaa tahay waa furiin dee u qorshaysay gabadha, dee imikaba iska fur, kabacdina innaga isu keen keen. Wuxuu yidhi: inaadeer, adigaana isku kaa hubinoo runtaa la qaatee, adiga iskuma kaa hubo. Markaan gabadhaydii reerkayga kala tuuro ee aan baabi'iyo ee aan adiga kuu imaado, haddaad i diiddaba ka waran? Waxay tiri: may, marka horeba anigu kuma idhaaheen orodoo reerkaaga soo dumi haddii aanan ku jeclayn. Reer islaameedoo halkaa yaallana dee ma dumiye. Waa halka ay balaayadu ka bilaabmayso, iyadana nasiib darradu kaga dhici doonto iyo cawaaqibka dambe. Ninkii mar labaad dib buu uga laabtay.
Wuxuu yidhi bal waayo waan fikirayaa. Go'aankii u dambeeyey wuxuu kusoo qaatay reerkaa horta inuu gabadha diraba. Halkaasuu maray, gabadhii buu u tegey, wuxuu yidhi waan ku fura, orodoo reerkiinni u yeedho, meherkaagina waan ku siinayaa, carruurtana kaxaysaba, xoolahana kaxaysa, gebigoodaba maba rababa. Markaa gabadhu muddo badan waxay dareentay ninkan in isbedel ku dhacay. Markaa iyadu way garan weyday wax ku dhacay ninkan. Gurigii wuu soo hoyan waayey. Markuu usoo hoydana gugashiisa cidladaas uu qaadanayaa. Carruurtii yaryarayd ee uu meelahan la ciyaari jiray, xilligii uu guriga ka shaqayn jiray xoolihiisa ma yimaado. Muddadaa intaa leeg way fiirinaysay, way aragtay in wax iska bedeleen ninka. Balse laakiin iyadu marnaba ismay odhan gabadh kaluu guursanayaa ama jacayl baa ku dhacay, laakiin xaalad kaloo nafsi bay moodaysa. Gabadhi way yaabtay, haase isu taagtay, basay waan ku furayaa. Haa, waan ku furay in adeero, dee furiinkaagu aniga awalba kuu hayee, reerkiinnii walaalada iyo aabbaha u yeedh, xuquuqdaadina waan ku siinayaa, carruurtana waxaad doonaysa waad kaxaysanaysaa. Way laba hadli weyday, waa iska aamustay. Markii ay maalintii joogtay oo ay dadkii qaar la wadaagtay ninkii arrinta cankaa cankaas, markaa waa faamiligii dee isagu uu ahaa ninkii saaka wuxuu guri waa ku furayaayo, wax allaale waxaan isku ogeyna ma jirto. Muddo iminka aan yarayna isbeddelkiisu uu soo kordhayey, ninkan inuu waashay baan malaynaya. Faamilkii wuu u yimi, isaga ilmaadeertiisii iyo tolkiiba u yimi. War gabadhan iyo reerkan maxaad u furaysaa? War gabadha dee anigaa furay, anigaana dee awalba markii horeba qabay, maxaa ka bedelaysaa gabadha? Dee xuquuqdeydina waa siinaya, la xuquuq bay igu leedahay, waana fura. Daa wax maqlaysaa? Waa la yaabayba. Ile wuxuu yidhi haddaan waalanahay reerkana leeyahay see lay gelay. Reerkii inantu ka soo jeedana waa maqlay arrintii, waa la yimi. Dee gabadha haddii la furay xuquuqdeedii soo siiyey. Wuxuu leeyahay ninkani dhowr iyo 60 adhi ah iyo gabadha labada carruura uu markaa furayaba de iyo awr reer ku guuro. Wuxuu yidhi gabadha 40 adhiya baa laygu meheriyey, 40 kaba halkaa uga tiriya, dhowr iyo labaatanka soo hadhayna carruurta ayaa iska leh, carruurtana ha kaxaysto. Wuxuu reerkii halkii yaallay gebigiisaba waa kaase u rara. Maxaa ku dhacay abti gabadha idin dhex maray? Waxba nama dhex marin buui, waan furay. Dee miyaan la furin dumarka? Bal waa tane haddaba yaa afgaranaya. Hooyadii baa loo yeedhay, dee lala khasbi maayo. Markii dambe la yidhi reerii dee ku kala urursadeen meesha. Waaye gabadha iyada waan iska kaxaysanayna inanta iyadu. Dee ninkan gabadha dhalay waa abtigii. Sidii baa lagu kala tegey. Halkaasuu soo maray, gabadhii buu yimi, wuu u yeedhay, wakti buu la qaatay. Wuxuu yidhi in adeer dee hawl baynu isku ogey, hawsha aynu isku ogeyna waxa aabbe u ahayd inaan reerkaa furo ayaa shuruudu ahayd. Adigana waxaa lagaa rabay marka aan reerkaa soo kala diro inaad reerkaygii noqoto. Waxaan doonayaa iminka inaan hawsheenni gudagallo. Waxay tii reerkaagii miyaad furtay? Marka iyadu dee warka way haysaa meeshu, dee waa iska tuuladaa dee ay u dhow yihiin, warka markiiba uu soo gaadhaya. Si haa, waan furay gabadhii, miyna isku ogeyn? Site haddaan waxaad iga soo doontay haddaad reerkaagii waa furtay? Siyaa maxaad aniga iga soo doontay reerkaagii dhammaaya halkaa deganaa ee carruurtaadii, gabadhaadii iyo xoolahaagii, ina yaroo gurigoodii joogta oo maalmo kula sheekaysatay ayaad aawadood usoo kala dirtay oo u baabiisay. Aniga markaad guursatee dhowriga dhashana saasoo kalunbaa cidla igaga dhaqaaqaysa, ila nacas ma ihii, orodoo doqoniinada meelaha la qabo. Sinaa maxaa tiri? Intay dhoolla caddaysayba iskaga dhaqaaqdayba. Alla yaab weyna, inkaar alla kugu ridi waa. Markii ay ka dhaqaaqday ninkii caadi buu u waashay horta, caadi ayuu uga sii daayey, wuu waashay isagoo faraa iskula hadlayo halkii ka dhaqaaqay. Waa la baadi doona, waa la soo hela, ciraash baa lagu xareeyey. Anigu horta markuu ciraash ka soo baxay ayaan anu si toosa u arkay ninka. Ciraash buu ka ayaa la geeyey. Waxay tiri gabadhii haystay bari lee cabsiiyey cashar muxuu ka taraya? Waxaa jirta waxyaabaha qaar dee aan dawaba lahayn. Jacaylku dee waa waxyaabaha nafsiyanka, xanuunada nafsiga ah. Ninkaasi isagoo ciraashkiis kagaba yar ladnaado malaa markaa ku yar nastayba, laakiin dee isla hadlayo, khaakhaayirayo, hareeraha iska eegayo, dumarka budh U qaadanaya meesha ay soo maraanba eryanaya ayaa la soo daayey. Gurigii hooyadii buu iska tegey. Hooyadii su-aalo badan bay marba weydiisaa. Ninkaasi waa nin aad mooddo inuu maqan yahay oo kale, si wax meel kitaab aanaad arkayn buu akhriyayaaba. Kabacdi intaasi markay ku dhacday ninkii, maxay ahayd maahmaadii odhan jirtay, "Once you lost the love true again"? Haddaad ku khasaarowdo mar kalaa lagu noqdaa. Nin in adeerkeygu xaaladii uga warramo, wuxuu yidhi, inaad arrintaas muddada soconaysay waxbaad ka ogeyd, gabadhii reerkaa dhanaan u dumiyey, markii aan u imi sidaasay yeeshay, inaad bal u tago. Waxaad tiraa haddii ninkii inaadeer arrinkiisu uu xun yahay, haddiise laakiin aad la ballantay, maxaad saa ugu gashay? Ninkii isagoo canaananaya in adeerkii ahaa oo la dee fariid bay ahayd, bagay sidaa kuu tiri, dee arrimo noocaasa adu kelmado noocaasa kule ayuu ka tegey. Gabadhii buu tegey. Deetana wuxuu yidhi, dee ninkan imika in adeer horta waalida caadigaa buu noqday, sabab kale oo aan u suuraynano waalidiisaasina ma jirto aan adiga ahayn. Laba xaalo mid soo gal, inaad iliya inshaaraba way jirtaa, adiguna dee mustaqbal baad leedahay, in dee wixii nolosha kuu hadhay aad nasiibsato, wixii ku soo gaadhana aanaad cid wax ka weydiin, iyo inaad aqbasho inaad ninkaa guurkiisa. Way ku qosashay, waxay tiri, ma ninka reerkiisii dhammaan nacasnimadiisa inan yaroo gurigooda joogta u dumiyey ayaad leedahay iminka wax ka qor oo reer u noqo oo xaaskiisii noqo? Walaa inaanan weligii ku fikirin. Ninkaasina wuu kasoo quusta, wuu iskaga yimi. Bal haddaba gabadhii maxaa ku dhacay? Ninkii isagoo haba waashee, gabadhii maxaa ku dhacay? Horta gabadhii halkiiba xanuun ka bilowday, way dhacday, wuu ka dhex hadlaa marba. Kabacdi muddo markay joogtay waa iska ladnaatay. Nin baa xoolo badan ka bixiyey oo guursaday. Ninkii markuu guursaday baa horta xanuunba ka bixi weyday, waxna way dhali weyday. Dhakhtar baa loo qaaday. Dhakhtarkii markii loo qaaday ee dalka gudihiisa waxba waa lagaga qaban waayey, dibad baa loo qaaday. Markii dhakhtar dibadeed loo qaaday, makaankeedii baa la baadhay. Waxa la yidhi makaankeeda burooyin baa ku yaalla, makaankeeda buraa ku taalla, in laga jaro oo gebigiisaba laga tirtiro ayaa caafimaadkeeda ku jira, laakiin wax allaale wuxuu usoo kordhinayo aan xanuun ahayn ma jiro. Waa makaankii warshadda u ahaaba. Inantii markaa halkaa mustaqbalkeedii ayaa mugdi galay, waxay ka quusatay nolosha intii soo socotayba. Sababtu waxa weeye dee makaankan iminka laleeyahay lagaa gooyey, weligeedna wax kumay dhalin, waana mustaqbalka koowaada ay leedahay. Welwel baa galay, way diiday in laga jaro. Waa la soo celiyey, culimaa loo geeyey, casharaa lagu tufay, wax kastaa la sameeyey. Ugu dambeyn reerkii la way ogyihiin halka lagaga yimi. Waxay idhahdeen, nin ninkii berigii caynkaas ahaa ee ay gabadhaasi sidaa u gashay, ninkii ha la doono oo sidee loola hadlaya? Ila gabadhii baad cawriday la odhan maaye, maxaynu ku nidhaahnaa? Warniyahow, si kastaba adigu waddo kasta oo uu gabadhaa ku cafiyi karo ha iska cafiye, aan ugu yeedhno. Dabadeetna waxaa la yidhi, bal waayahay. Cid baa loo diray, hadalka lagula dhici maayo. Waxaa la yidhi, niyow, inantii hiblaaye caynkaa iyo caynkaas ahayd horta xanuun bay ka bixi weyday, dhalinyaro badan oo la sheekaysan jirtayna dee la gabadh akhyaara bay ahaydee, il iyo inshaaradu mid waliba waa jirtaa, kuwa caloosha wax ugu haya baa jirta. Niyow, miskiinadda xanuun bay ka bixi weyday, muddo dhowr sanaa way xanuunsanaysaa. Waxaan go'aansanay dhammaanba dadka deegaankaba yaalla in la isugu keeno oo loo duceeyo oo maxaa sheegay wixii culimmada ay qur-aan ku akhriyaan, bal in isbeddel ay keento. Ninkii saasuu eegay, wuxuu warniyow, may maqlaysaan? Wejigaygaa dambe yaana idinku arkay, anu waxaana ka sheekaynaysaan ma garanay. Markaa isagu waa iska nin waalan oo kale de, marka wejigayga idinkuma arki karo. Waa laga quusta oo la iskaga yimi. Gabadhii ninkii qabayna sidiibuu ku nacayba. Markii xoolaha xoole wixii uu hayaba dhakhtar uu ku qabadsiiyey, waxba ay kasoo ladnaan weyday, carruur u dhali weyday, sidiibuu ku fura. Inantii horta iminka way noolayd markii ugu dambeysay, ninkiina wuu noolaa. Labadiibana mid waliba cuquub way la galaaye.
Iyagoo mid waliba sidiisii u nool yahay oo ninkiina nin xanuunsanaya uu eegyahay oo meelaha lagu ilaaliyo, gabadhiina iska dhulyaal tahay oo gurigoodii taallo ayaa iigu wardambeysay. Ujeedka sheekadan maanta ana idiin soo qaatay waxay tahay, horta niyow nafsi ha ka gelin reerkaaga, nafsi ha ka gelin wax kasta hadday kugu adkaadaan. Sidoo kale ma aha dee nimanka oo keliya, rag iyo dumarba reer islaam ahoo halkaa yaalla nafsi ha ka gelin. Waayo isagu gabadhii ayuu fura, laakiin sababta kuu kaliftay waxay ahayd inuu gabadhan kale guursado. Iyaduna waxa ay shuruud uga dhigtay inuu reerkiisaa kale soo baabi'iyo. Waa gabadh iyadoo kalaa oo reerkeedii haysata oo ku nabad qabta oo ku qanacsan ayay barakicisa, oo carruurteedii wadata, sidii bay ku barakicisa. Innaa lilaahi wa inna. Marka waxay xasuusaha dambe ee kusoo noqonayaba waxay noqonayaan, qofku wuu garanayaa meesha lagaga yimid iyo cuqubada wuu garanayaa. Kabacdi waa taa laga baryayay, kaalay u ducee, garkaa la qabta. Marka waxaan idiin sheegayaa waxyaabo badan oo dheel dheel u taqaaneen in ay cuqubooyinka waaweyn noqon karaan. Waxyaabaha qaar xagga rag iyo dumarku way kala duwan yihiin. Dumarku waxyaabo badan oo ay kaftan ahaan dee ama dheeldheel ahaan ragga ugu yidhaahaan baa jira. Adigu markaad nin tahay ee caqli leedahay, gabadh kugu tiri oo reerkaagii soo dumay marka dumiso ku yeeli lahayd? Dee waa maya, kuma yeelaysid. Dee ila way aragtaa tii ka horreysay halka la mariyey se. Laakiin marka Ilaahay mas-uul kaa dhigay aad nin caqli la tahay, ma ku way dhacdaa weliba in badanba. Gabadhaadan hore markay carruur badan yeelato ha nicin dee, ila markii horeba adaa guursaday. Intaa weliba waxaan idiin sii raacinayaa, waalidku marka ay had iyo jeeraale inamada u guurinayaan ama inanta bixinayaan, guurku ma guur iyada labadan qof iska arkeen oo israbaan oo isku qanacsan yihiin aha, mise laba qof oo is inaabsi doonay oo inankaaga inantayda soo sii iyo inantii jaarka ahayd inankeennan hala siiyo iyo arrin, ama laba caruurahoo dee lacag la isugu guuriyey? Imika matalan ninka wax ka yar xun yihiin ama curyaanka ama faruuran ama tuurtale ama adigu waxa weeye, marka reerkoodu lacag leeyahay waxay khasab ugu guuriyaan inantu hadday jaarkooda tahay, hadday inan dan yara tahay, lacag bay kaga faa'iidaystaan si inankoodan ay siir uga reebaan oo ay wuxuun u dhalo. Marka inantii waalidkii dhalayna lacagtan bay siisanayaan oo guurkan dee guur nin inuu nin guur xalaala yaho nin guursanayo way arkaan, laakiin inantoodani kuma qanacsana ee waa lala baryey. Waxaa leeyahay hooya naga yeel, aabba naga yeel, duca qaado, waa reer, waa inan wanaagsan, waa mas-uul, dee tuurtan yaruun ha arkine, inankana waa nin rageed buu dhashay, reerkoodu waa reer wacan, waa la qancinaya. Ugu dambeyn iyana way yeelaysaa, ila duca waalid ciidima diidiye. Marka ay yeesho xoolay ka qaadanayaan. Hadhow toole guurkaa ninkiina kuma faraxsana, hadduu isagu ku faraxsan yahay iyadii kuma faraxsana. Waxay noqonaysaa markaa dee qof noloshiisa, horta guurku sidiisaba waa nolosha raaxadeedi weeyaan. Qofku wuxuu u guursadaa inuu raaxaysto, inuu meel ku nasto, dego, inuu ubad dhalo, inuu ku faraxsanaado. Laakiin haddii 20 sannadood oo aanad faraxsanayn guriga kasoo kacaysa ka war, ama aanad kuba qanacsanayn dadka kula joogaba, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn. Intaa iyo sheekada marka aynu halkaa kaga nimaadno, like saara muuqaalka oo subscribe dhaha haddii aanad hore noola joogin. Qasabado aanu xidhayno oo reero danyara oo u baahan xidhayno, qofkii waalidkii u baxsanaya oo dhintay iyo qofkii isagu baxsanaya, biyuhu waa daruuri, waa nolosha koowaad, waana sadaqada jaariyanka ee aan hadhin. Lambarka descriptionka YouTube-ka ku yaala nagala soo xidhiidha. Shan reer baanu iminka hawshooda ku jirnaa oo qasabado biyaa u xidhaynaa, oo reerahaasi waxa ay gaadheen heerkii ugu hooseeyey ee biyo la'aanta, iyagoo qasabadaha hortooda ay marayaan, haddana awooday qasabad kaga soo duwadaan oo ku xidhaan bay waayeen. Halkii qasabad waxaa laga yaabaa inay $150, $130 meelaha noqoto. Haddaad mid bixin karto iyo haddaad laba baxsanayso, haddaad waalidkaa oo dhintay u bixinayso iyo haddaad adigu xidhanayso, adiga ikhtiyaar kale. Ciddii damacday way nala soo xidhiiri kartaa. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe.